Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Halakan waxaan idinkula wadaagaynaa warqad haatan ka soo baxday madaxweynaha dowladda Puntland xafiiskiisii, Siciid Cabdulaahi Deni. Warqaddan waa warqad yacni ka turjumaysa xaaladda siyaasadda meesha ay marayso iyo waxa la isku hayo doorashada Soomaaliya, qof iyo cod iyo in dictaatoriyad dalka la geliyo. Bal aanu eegno marka ugu horeysa warqaddaasi. Madaxweyne, waxaan dhihi lahaa madaxweynaha oo magacaabay guddiga wadaxaajoodka arrimaha doorashooyinka Puntland. Siciid Deni waxa uu magacaabay baa laleeyahay guddi wadaxaajoodka ma arkayse doorashooyinka Puntland. Warqadda marka sidaan ayay u qornayd: Garoowe, 27-ka Nofembar 2023-ka. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne lambarkiisu yahay 62 ee 27-ka Nofembar 2023, kuna saabsan magacaabid guddiga wadaxaajoodka arrimaha doorashooyinka Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay baahida loo qabo in la magacaabo guddiga wadaxaajoodka arrimaha doorashooyinka, iyada oo laga duulayo ama laga duulayo in ay dalka ka dhacdo doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada, taasi oo ku dhacda hanaanka dimuquraadiyadda ee hal qof iyo hal cod. Waaya markuu arkay aqoontooda iyo waayo aragnimadooda, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, markuu la tashaday guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland, markuu la tashaday xisbiyada siyaasadda dowladda Puntland, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta bulshada qeybaheeda kala duwan, wuxuu xeeriyey madaxweynuhu. Okay, waxaa xubnaha hoos ku xusan loo magacaabay guddiga wadaxaajoodka arrimaha doorashooyinka. 1, Cabdi Faarax Siciid Juxa waa guddoomiyaha guddigan doorashooyinka ee wadaxaajoodka. 2, Ibraahim Cartan Xaaji Bakiin xibin ayuu ka yahay guddiga kan. 3, Doctor Naciima Cabdiraxmaan xibin ayay ka tahay guddiga kan. Lambar 5, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad xibin ayuu ka yahay guddiga kan. Lambar 6, Xasan Yuusuf Majabe xibin ayuu ka yahay baa la yidhi guddiga kan. 7, Xasan Cabdalla Xasan waxaa la yidhi xibin ayuu ka yahay. Marka magacaabidda guddigan haddaan la xansaarno, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay mudane Siciid Cabdulaahi Deni in uusan ka tanaasulin doorashada qof iyo cod ah. Ayaan dhoweyd qolyaha mucaaridka ah mar ayay istuseen Siciid Deni inuu ka tanaasulo, qubmoos bay u dhigeen. Yacni Deni ra-iisul wasaare ayaa lagu siinaa baa la yidhi dowladda federaalka Soomaaliyeed ee doorashadan iyo waxaan oo dhan ka bax, isagana inuu tanaasulu damcay, laakiin meesha qubmoos in la isu dhigaayo markuu dareemay, Siciid Cabdulaahi Deni gadaal buu u siibtay. Marka Deni waxaa ka go-an in doorashada qof iyo cod ah uu meel mariyo, taasoo uu doonayo inuu dhabarka ka jabiyo qolyaha Damuljadiid oo iyagu caadaystay ama shaqo ka dhigtay in dalkan mar walba ay qaribaan, isla markaasna dictaatoriyad ay geliyaan oo haatan usoo diyaar garoobeen, iyadoo aan ognahay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uu aada ugu dadaalayo hadda in labada xisbi loo meel mariyo.
Iyada oo Puntland bannaanka ay ka joogto waxyaabaha dhacaya, dad fara badan waxay isweydiinayaan dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni yaa adkaan doona. Sida xaqiiqada waxay u badan tahay Siciid Cabdulaahi Deni baa adkaan doona. Sababtay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni labadaba Imaaraadkay u shaqeeyaan, balse laakiin Imaaraadku wuxuu aada ugu kalsoon yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Marka taasi waxay kalifi doontaa in Deni uu mar walba rabitaankiisii guulaysto sida la filayo, hadduusan Ilaahay maya dhihin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ka hor masaajid ku yaala madaxtooyada Soomaaliya maalin salaada Jimcaha khudbada la tukaday kadib, qadiibka intuu ka qaatay mikrofoonka waxa uu si cad u sheegay in Puntland haddii ay ka hari weyday doorashada qof iyo cod, 24 sano dhismihii lasoo dhisaayey 24 casho ay ku burburi doonto, taasoo ma arkayse layaab ay ku noqotay dad fara badan oo Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay sanduuq lagu doortay, in maantay dadkii doortay qayba ka mid ah uu u hanjabo, uu yidhaahdo deegaanadiina waan burburin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ciidamo qaaday ee dowladda federaal ka tirsan markii uu dhahayay waxaanu la dagaalamaynaa Al-Shabaab wejiga koowaad Galmudug State markuu isgeeyey, xilligaasoo ciidamo fara badan la geeyey halka loo yaqaano Gelinsoor oo gobolka Mudug ka tirsan dhanka Galmudug, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in Puntland dilal laga fuliyo, markaasi kadibna dagaal uu ka bilowdo meeshaasi. Deetana dagaalka markuu bilowdo, ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxba aan loo reebin, dhammaan la geliyo qabiil walbo ay yihiin, Al-Shabaabna ma arkayse meesha si toos ah ay uga howlgalaan, iyadoo taasi uu ka hor yimaaday madaxweynihii ma arkayse shirqoolka dhowr jeer loo dhigay, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, wiilka reer Muuse oo Saleebaanka u dhashay, oo sida la ogyahay ma arkayse Galmudug lagu dili gaaray dhowr jeer, markii ugu dambeysayna dee qaraxii aada ogeydeen dadkoo dhan ay wada arkeen oo dhaawac uu kasoo gaarayba, macnihii yacni Mahad Salaad iyo tiimkiisa ay la beegsadeen. Waana sababta keentay in Qoorqoor ma arkayse loo weeraro, in Puntland macnihii dagaal la geliyo diidda uu diiday. Saraakiisha iyo ciidamadii xasilinta labada maamul, Puntland iyo Somaali iyo Galmudug, ee Qoorqoor uu sameeyeyna waa kuwii markii dambe dhabarka laga toogtay, Habargedirta u badnaa Sacadka aaggaasi Gaadaay iyo Shabeelow. Si kastoo ay ahaataba, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iska diiday sida la og yahay golihii wadatashiga qaran ee ma arkayse waxyaabahan hadda bannaanka uu la yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo wato. Markuu ogaaday bannaanku ka yimaaday, mana uusan saxiixin, waxaana uu yidhi waxaan Soomaali uma cuntami karaan. Markii Gaalkacyo uu ka khudbadaynayay ee doorashadii qof iyo codna golaha deegaanka Puntland, wuxuu si cad u sheegay in ma arkayse fariinta gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud uula jeeday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay soo gaadhay, arooskii saddex geesoodka ama shirkii saddex geesoodka Jabuutina natiijadiisii ay ka jawaabi doonaan. Xilligaasi Laasacano waxaan u malaynayaa iyo Gooja Cadde xor ma ahayn, laakiin markaas kadib si weyn baa loo xoreeyey Siciid Cabdulaahi Deni markii uu yidhi doorashadan ha naga dhammaato, halkaa waan u jeesan doonaa. Hadalkaasi hadal sii kaabaya ee xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo isagana ma arkayse kasoo jeeda beesha Daarood, waraysi uu dhiibay ayaa waxa uu ku sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre sharci aanay ku dhaqmaynin, sharcina aanay ku wada joogin. Haddii laakiin sharci ay maalin ku wada joogaan, macnihii ay mar hore kala tegi lahaayeen, laakiin hadda macnihii ay iskala joogaan dad iska caadi oo kale, macnihii ay iskula joogaan. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud in awooddii uu marooqsaday, Xamse Cabdi Barre waxba aan meesha ka ahayn ayuu fasirayaa ama uu bidhaaminayaa Cabdirashiid Xidig. Walaalayaal, marka warqaddii madaxweynaha Puntland, dowladda Puntland ka soo baxday, halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa. Waan idiin akhrinay, natiijadeedana waxaa weeye doorasho qof iyo cod kama harin Xasan Sheekh Maxamuudow, dhagaaga fur bay ka dhigan tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato.
Ballanteena waxaa weeye Firdowsa.